Waxay mashaayikhdu yidhahdeen raximahum ullah: waalraafidatu rafaduu lislaam ama waalraafidata rafaduu lislaam. Haddii wa ana aljahmiyata marka lagu cadfo, waalraafidata rafaduu lislaam. Waxaa kaloo ictiqaadaadkii a'immada ka mid ahaa in raafidadu waa nimankii tuuray labadii imaam, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam Abu Bakrin asidiiq iyo amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab, labadaba imaamadoodii dafiray, dhaleeceeyey oo caayayna. Rafaduu waxay tuureen alislaama, islaamkii ayay tuureen. Raafidadu waa niman shiicada ka mid ah. Shiicadu waa nimankii Cali iyo aalubeytka garabka saarayey, aalubeytka ay garabka saarayeen ee xaggooda u iilanayeen ugama jeedaan aalubeytka macnihii caamka ahaa ee culammada ahlu sunnuhu u yaqaaneen. Shiicada agtooda yaa aalubeyda. Marka hore waa inaad aqoonsataa aalubeyd ay u qabaan. Shiicadu waxay u qabaan aalubeyd inay yihiin Caliyu bnu Abi Taalib iyo tafiirtii Caliyu bnu Abi Taalib uu dhalay ayay waxay u qabaan inay aalubeyd yihiin. Weliba qaarkood waxay ku sii gaar yeelayaan tafiirta Caliy bnu Abi Taalib intii Faaduma u dhashay cidda ka farcan iyo Cali. Dumarkii kale uu guursaday Caliy bnu Abi Taalib ubadkii ay u dhaleen qaarkood way ka saarayaan aalubeytka. Waxay leeyihiin waa Cali iyo dir Faadumo, Faatuma binti Rasuul sala allahu alayh wasalam tafiirteedii iyo Caliy bnu Abi Taalib ayaa aalubeyd ah. Cali walaaladii aalubeytka ku dari maayaan, Cabbaas iyo tafiirtiisii aalubeytka ku dari maayaan, Xamse kuma darayaan, markaa aalubeytka ku dari maayaan. Banu Haashimkii kale oo dhan aalubeytkii waa ka saareen. Bal ubadkii nebiga sala allahu alayh wasalame kale ee aan Faatimo ahayn aalubeytkama soo gelinayaan. Maxay ku gaar yeeleen aalubeytkii? Aalubeytkii waxay ku gaar yeeleen Cali iyo dir Faadumo bes. Shiicadu si guud waxay qabaan talada muslimiinta waxa u xaq lahaa inuu qabto oo nebiga khaliifo u noqdo markuu nebiga la oofsaday dabadeed Caliy bnu Abi Taalib. Waxaanay leeyihiin nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku dardaarmay in Cali mas'uuliyadda leeyahay marka isaga la oofsado, oo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa u sheegay. Dabad waa qariyeen, taladii waa u diideen, waa ka xoogeen, waa ka boobeen, saas yadaa bay leeyihiin. Sidaas aawadeed Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan aad iyo aad bay u necab yihiin. Agtooda waxay ka yihiin acda alacaadi, cadawiyada kuwa ugu cadaawadda badan bay yihiin. Waxayna leeyihiin ruuxa marka aalubeytka jeceloo ka weli yeelanaya ilaaba ilaa waa inuu nacaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, waa inuu nacaa. Haddaanu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan nicin, aalubeytkii kama weli yeelan. Yacni laa walaa'a liahli ilbeyti ila bibaraa'in min Abi Bakrin wa Cumara wa saa'iri asaxaaba. Qawaaciddooday ka mid tahay. Jacayl la jeclaaday Cali iyo aalubeytka la jeclaaday ma jirto haddaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saa'ir asaxaaba aan la nicin. Si caama saasay u qabaan. Haddaba waa maraatiboo qaarkood waxay caddaynayaan oo odhanayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waa gaaloobeen oo diintay ka baxeen, waana min ahli nnaar, saasay odhanayaan. Qolada raafidada saasay leeyihiin. Waxaabay ku magacaabeen jibti iyo taaquut in looga jeedo Abubakar iyo Cumar. Waxyaalo badanoo been abuuray sameeyeen. Marka waagii hore shiicadu waxay ka soo jeeddaa aasaasay nin yuhuudiyo diinta islaamka muujistay inuu soo galay, ugana jeeday diinta islaamka hoosta inuu ka kharribo, oo markuu arkay in diintii islaamku gacan sarrayso ayuu wuxuu is yidhi dabadda waxba lagama yeeli karo, ee intaad dhex gasho, yacni afsidhu min addaakhil, waxaad ka kharribtaa xagga daakhilkee hoose ka kharrib. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bnu Saba. Saas aawadeed culammadii salafku markay sheegayaan raafidada waxay odhan jireen saba'iya, waa qaar loo nisbeeyey Cabdullaahi bnu Saba.
In dhagar iyo kayd ay ahaydna waxaa ku caddaynayaa dee iyadoo Caliyu bnu Abi Taalibba uu joogo, saxaabadii in fara badani ay nooshahay, ayaabay markaa yidhaahdeen oo la jahreen, iyagoo sheeganaya inay Cali jecel yihiin ayay yidhaahdeen. Marka waxa weeye Cali macbuudba ka dhigteen oo yidhaahdeen khasaa'istii Ilaahay siiyeen oo ku talax tageen. Waa kii Cali gubayoo dabka ku gubayey. Maanta dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan shiicadu waa ashahaadanayaanoo waa ahlulislaame, maxaa lagu maagaya? Yaa oo Cali muxuu u gubayey kuwa gubayey ila shiicay ahaayeene? Muxuu dabka ugu gubayey? Miyuu garan waayey inay muslimiin yihiin? Wuxuu u gubayey soo kufrigooda ma ahayn? Maxaa saxaabadu ugu kulmeenoo isugu waafaqeen in la laayo nimankaa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, haddaan meeshiisa joogi lahaa Caliy bnu Abi Taalib ma axraqtuhum binnaar. Xadiiska Bukhaariga, dab kuma gubeen, waayo nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab kuma gubo, kuma cadaabo rabbigii dabka u rabbiga ahaa mooyaane, cid kale kuma cadaabto, yacni yaynay ku cadaabin. Ee laakiin waan dili lahaa, waan layn lahaa, anoo ku camalfalaya xadiiska nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela dila. Xadiiska Bukhaarigaasaa sheegaya. Hadda ma aragtaa? Marka waxay ku tusinaysaa saxaabadii gubista dabka lagu gubuunbay inkireen qaarkood oo diideene, laakiin asalka in la laayo gaalnimo loo dilo may diidin. Haddii iyadoo saxaabadii nebiguba sala allahu alayh wasalam joogto oo cilmigiiba badan yahay oo ahlufadligii marka ay badan yihiin ay waxaa la soo banbaxeen, bal iyadoo quruun fara badani ka soo wareegtay maxaad u malaynaysaa intay kororhsadeen? Waaba kudkiioo kaba loo tolay. Yaa mar walba fasaadku waa ka sii daraa oo intuu ahaa waa ka sii bataa. Marka ictiqaadaad badanoo kufriyay qabaan nimankaa la yidhaha raafidada. Waxay u qaybin jireen culammadu waagii hore shiicada saddex qolo ayaa guud ahaan ay u qaybin jireen. Saddexda qolo ay u qaybin jireen waxay ahaayeen yacni ghaaliya, ghaaliya qole la yidhaahdo ama zanaadiqa. Waa kuwaas yacni gaaloobee gaalnimada caddaystay, walow afka islaamnimaba ha ka sheegtaane. Iyaguna anwaac fara badan bay ahaayeen. Qaar yidhaahda risaaladuba waxay ku socotay Caliyu bnu Abi Taalibe, Jibriil baa kula qaldamay Muxamed oo khata'an ayaa risaaladda Muxamed loogu dhiibay, laakiin markii horeba Cali bay ku socotay. Waa qolo. Qolo kale waxay leeyihiin kuwan hadda Nusayriyada la yidhaahdo, kuwa Duruuska la yidhaahdo, kuwa Baabiyada la yidhaahdo, kuwa Bahaa'iyada la yidhaahdo, kuwa Ismaaciiliyada la yidhaahdo, yaa kuwa Qaraamidada la yidhaahdo, yacni dhammaan waxay sheegtaan shiico. Culammada islaamka laba iskuma khilaafsana inay gaala yihiin. Qolyahaas Nusayriyada la yidhaahdo waa qoladii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu odhan jiray akfaru min alyahuudi waannasaara. Yuhuudda iyo kiristaanka waa ka gaalnimo badan yihiin. Nusayriyadu waa kuwa Suuriya ka taliya, waa Nusayriya. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay yidhahdaan laa ilaaha ilaa xaydaratu alanzacu albatiinu. Ya salaadaha iyo zakada iyo soomka iyo xajka mid walba waxay leeyihiin macaanida u fahamteen loogama jeede, wax kalea looga jeedaa. Waa baatiniya kufaar ah, shiicayna sheeganayaan, shiicay sheeganayaan. Almuhim, qolada labaad waxaa la odhan jiray Sabbaaba. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan bay caayi jireen iyo saxaabada kale, iyagoo lee aalubeyt baan u xaglinaynaa oo jecellahay. Sabbaaba waa kuwa cay badan, yacni Abubakar iyo Cumar iyo jumhuurka saxaabaday caayayaan. Raafidana waa la yidhahdaa. Maxaa raafida marka hore loo yidhi? Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Cali ibnu Xusayn oo tafsiirta Cali ahaa, Xusayn ibnu Caliy baa awow ruma u ahaa. Caliy ibnu Xusayn Zaynulcaabidiin ayaa aabbihii ahaa. Wuxuu doonay madaxdii markaa jirtay ee reer Bani Umaya inuu ku baxo ayuu doonay, oo isagoo u arkayey talada inuu uga xaq leeyahay yaga ayuu wuxuu is yidhi aad ku baxdi. Qalad ka dhacay ahay. Shiicadii badnayd baa ku soo ururtay oo aad iyo aad bay u badnaayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen aan kuu gargaarne, nooga warran maxaad ka qabtaa Abuubakar iyo Cumar?
Waxay ka rabaan inuu yidhaahdo dee qaar xunxuno cadawiye Ilaahay bay ahaayeen ama munaafiqiin bay ahaayeen. Markaasuu yihi humaa wasiiraa jaddii, awowgay oo nebigii ah sala allahu alayh wasalam, ila waa dirkii Faadume eh, labadiisii wasiire kaalmeeyayaasha u ahaa ayay ahaayeen. Markaasay ka kala tageen. Khayrba male bay yidhahdeen hadduu caynkaa yidhi. Markaasuu yidhi rafadtumuunii, rafadtumuunii, waa i tuurteen. Sidaas daraaddeed baa loogu magacaabay Raafida. Rafadtumuunii, waa i tuurteen, saasay uga yaaceen. Marka qolada Raafidada la yidhaahdo, alraafida waa la yidhaahdaa, sabaabana culammadu waa odhan jireen, imaamiya waa la yidhaahdaa, jacfariya waa la yidhaahdaa, isnay cashariya waa la yidhahdaa. Asmaadaa dhammaantood waa lagu itlaaqa. 12 imaam oo aalubayd ah oo isdaba jooga oo mid waliba ka kale ku dardaarmay oo macsuum ah oo dembi ka dhowran, aan qaldamaynin oo aan gafaynin ayay aaminsan yihiin. Wax xilkiiyo talada qabtayna kuma jiraan a'immada ay sheegayaan, laba qura mooyaane. Labadaasi waa labama? Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah iyo Xasanu bnu Caliyin radia allahu canhu wa ardaah. Laa shaka labadoodu laba imaamoo xaqa inay ahaayeen, laakiin inta kaley sheegayaan wax mas'uuliyad iyo imaamo ay qabteen ma jirto. Imaamadii sultaaniga ahayd ee maamulkiiyo madaxtinimada ahayd ee qudradii awoodda u yeelanayey ee amarkiisu mutaacuu noqonayey midnaba ma soo marin intaa kale. Iyagaa cindigooda kaga magacaabay imaam. Walaysuu min alimaamati asultaaniyati fii shay. Imaamada sultaaniga ah ee madaxtinimada ah ee amarkiisu fulayo ee qudradiiyo taacada u yeelanayo waxba ugama sugnaan inta kale. Qoladaana waxaa la yidhaahdaa Raafida ayaa la yidhahdaa. U soo noqon doonnaa. Maanta sharka Raafidadu waa badan yahay. Qolada saddexaad waxaa la odhan jiray Zaydiya. Zaydiya waxaa loo nisbeeyey Zayd ibnu Cali ibni Xusayn. Zaydoo ina Cali ah, Calina inuu Xusayn yahay ayaa loo nisbeeyey. Qoladaa Zayd ibnu Caliy loo nisbeeyey badankoodu waxay ahaan jireen qaaraan saxaabada gaalaysiin ayay ahaan jireen, oo waxay odhan jireen annagu nahjigii iyo dariiqadii Zayd ibnu Caliy ayaannu raacaynaa, Abubakar iyo Cumarna ma caayayno, cadawye Ilaahayna ma aha, mana gaalaysiinayno, laakiin Cali iyo Abubakar iyo Cumar waxaa fadli badan Cali. Shiicoo dhammi waxay ku kulansantao ku ijmaacsan tahay can bakrati abiihim, dhammaantood waxay ku kulansan yihin oo isku waafaqsan yihiin afdalu asaxaabati inuu yahay Caliy bnu Abi Taalib. Saxaabada cidda ugu fadliga badani inuu yahay Caliy bnu Abi Taalib, ruux ka fadli badanna inaanu jirin, ruux la fadliyo u dhigmaana inaanu jirin. Agtooda waxay ka tahay ijmaac. Qolada Zaydiyada badankoodu waxay lahaayeen imaamadii ay a'immo noqdeen iyo madax Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan way asaxaysaa. Waa sida waagii hore mashhuurka ka ahaan jirtay, laakiin waxa u xaq lahaa talada Cali. Laakiin iyadoo faadilkii joogo, kii fadliga badnaa ee afdalka ahaa, tasixu imaamatu almafduul, kii laga fadliga badnaa imaamadiisii waa asaxaysaa, haba laga awlaysnaadee. Sidaasaa markaa Zaydiyada mashhuur ka ahaan jirtay. Zaydiyana waxay ku dhaqnaan jirtay uun oo lagu yaqaanay beledka Yaman la yidhaahdo. Beledada kale shiicada ku dhaqani Zaydiye ma ahayn, ee waxay ahayd ama Raafido ama khaaliyada gaalnimadooda laysku wada waafaqsan yahay bay ahaayeen. Qoladaa Yaman ku dhaqnayd, maadaama shiicada kale ay ka dhowaayeen, waxaa ka soo baxay mashaayikhda qaarkood iyo culammada qaarkood oo markii dambe xagga sunnada u soo iishay oo ahlu sunnihii tamaaman soo raacay amaba toos aan u soo wada raacinee ku soo dhowaaday. Mashaayikhda dariiqii markaa waxa weeye shiicada ka soo leexday xagga sunnada u soo iishay ee ictiqaadaadkii ahlu sunne haalibkoodii sidii u qaatay waxaa ka mid ahaa saaxibu Nayl Awtaar Maxamed ibnu Cali Ashawkaani. Waxaa ka mid ahaa Maxamed ibnu Ismaaciil Alsancaani saaxibu Subuli Asalaam. Kitaabka ugu caansan baynu sheikh walba ku tacriifinne, laakiin mid waliba wuxuu leeyahay kutub fara badan. Shawkaani ha sii kutub batee, waayo 300 oo kitaab in ku dhow buu qoray. Wadaad mar u tarjameeyey.
Kutubihiisana ka warramay. Waxau odhanayaa 278 kitaab ayuu qoray Shawkaani. 278 kitaab. Kutub fara badanoo ka midii waa mujalladaad, ama tafsiir ha yeeshaan, ama shuruuxul axaadiis ha yeeshaan, ama shuruux fiqiya ha yeeshaan, ama fataawooyin ha noqdaane. Sancaani laftiisu waa kutub badan yahay. Kutubaha qaarkood oo axaadiista ku sharxaya waa leeyahay, sida Subulsalaamka iyo sida kutubo kaloo markaa uu leeyahay oo iyaguna markaa shuruux axaadiis u sharxaya, iyo kutubo kaleoo fiqiya uu leeyahay, xawaashi uu kutub saaray mid walba. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Wasiir, xaafidkii la odhan jiray, qarnigii sagaalaad noolaabaa ka mid ahaa, culamo kalea ka mid ahay. Imaamu Shawkaani wuxuu odhanayaa zaydiyadii hadda waxay noqotay buu odhanayaa raafido wakhtigaynu joogno. Wuxuu dhintay 1250-kii, raafiday u dhuratay buu odhanaya. Hadda qolada Xuusiyiinta la yidhaahdo ee Yaman ka calan wallaysa zaydiye ha sheegtaan, laakiin waxay ahaayeen Jaaruudiya qolada la yidhaahdee raafidada iskaga tirsanee xagga raafidada u dhow. Waayo iyagu may lahayn imaamada Abubakar iyo Cumar waa ansaxaysaa may lahayn. Abubakar iyo Cumar way gaalaysiinayeen waana caayayeen saxaabada, imaamadana may ansixinayn. Saas aawadeed yucadduuna min alraafida. Qolada raafidada la yidhaahdo, shiicada hadda Khaliijka ku sugan, Eeraan ka talisa ee taladeeda haysa, Ciraaq hadda taladeeda loo dhiibay, duwal badan oo Khaliijka ka midana ku nool, hadday Sacuudiga tahay, hadday Baxrayn tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Qatar tahay, hadday Kuweyt tahay, dowladaha kale la jaarkaa lafteeda qaarkood ku nool, sida Labnaan oo Xisbullaata uu ka mid yahay, Xisbullaahi isku magacaaba, xisbu shaytaani wallaati ayuu uga xaqnimo badan yahay, nasru shaytaanna ka taliyo, nasrullaahi buu isku magacaabaaye. Waxa weeye dhammaantood waa raafido. Zawjaadkii nebigay caayayaan oo dhaleecaynayaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabadii kaley dhaleecaynayaan oo gaalaysiinayaan. Ictiqaadaadkii kufrigee raafiday qabaan. Raafidadu waagii hore qolada kale shiicada ka mid ah ee khaaliyada aynu nidhi waagii hore way gaalaysiin jireen, waxaynay u qabeen inay ghuluwi ku dhaceen, laakiin de hadda waa markaa waxay noqdeen ictiqaadaadkii ghuluwiga ay ku sheegi jireen waagii hore way qaateen oo waxay ka dhigeen min samiimi almadhab inay ka mid tahay. Marka qoladaas raafidadu hadda ictiqaadaadkooda maxaa ka mid ah? Ictiqaado badan oo kufriya ayay aaminsan yihiin. Kan waxaa ka mid ah ictiqaadaadka kufrigay qabaan in ciddii nebigu sala allahu alayh wasalam jannada uga markhaati kacay inay leeyihiin waa ahlunaar, oo alcasharatu almubasharuuna biljanna. Dee waxay ka reebayaan Cali keliya, in alla inta kale agtooda khayr laawayaal bay ka yihiin, ahlunaar ah. Bale Cumar waxay leeyihiin waa ibliisu alabaalisa, waa ibliiskii ibliisyada. Dee taasina waa takdiib lirasuul sala allahu alayh wasalam, iyo inuu yidhaahdo nebigu sala allahu alayh wasalam Abuu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cusmaanu fi ljanna ila aakhirihi, iyaguna ay yidhahdaan maya waa ahlu naar. Waa takdiib lirasuuli sala allahu alayh wasalam. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay qabaan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam jamaahiirtoodu inay kufriday oo khayrlaawayaal ay noqdeen. Ciddii nebigu wakhtiguu noolaa dhimatay mooyaane ama shahiidnimo qaadatay mooyaane, intii kalee nebiga ka nolol dambaysay diintii waa ka noqdeenoo waa ka ridoobeen, afraad yar oo kooban mooyaane intooda kale waa gaaloobeen. Saasay qabaan. Afraadda waxay isugu khilaafaan waa 7 qof iyo maya waa 4 iyo maya waa 3. In alla intii kale milladda waa ka baxeen bay yidhahdeen. Taasina waa takdiib lilqur'aan, waayo Ilaahay si caam u ammaanay oo uga raalli noqday oo janno ugu ballanqaaday. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa asaabahum fatxan qariiba. Sulxulxudaybiya ciddii gashay nebigaa baycada la gashay dhammaan inuu Ilaahay ka raalli noqday ayaa Ilaahay sheegay, oo qalbiyadooda waxa ku suganna u ogaa oo iimaan ah oo ikhlaas ah oo yaqiin ah. Yacnii daahirkoodii iyo baatinkoodiiba waa la taskiyeeyo, waa la ammaanay. Wuxuu Ilaahay yidhi: Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Inuu Ilaahay ka raalli noqday saabiqiintaa hore ee saxaabada ahaa ee muhaajiriin iyo ansaarba leh, yaguna Ilaahay ka raalli noqdeen, jannooyin ay ku waarayaanna u diyaariyey ayuu Ilaahay sheegay. Yaguna waxay leeyihiin may, haalibkoodu waa ahlunaar. Waa takdiib lilqur'aan. Ansaarta inay muflixiin yihiin buu Ilaahay sheegay, muhaajiriintuna inay saadiqiin yihiin buu sheegay. Iyana waxay leeyihiin badankoodu waa munaafiqiin. Marka uu Ilaahay sheegayo muhaajiriinta, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi, yacnii Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee guryahoodii iyo xoolahoodii laga soo saaray, xaalay raalli ahaansho Ilaahay doonayaan. Yacani wuxuu taskiyeynayaa xataa baatinkooda inay ikhlaas ka ahayd, adduunya doonkama ahayn. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, yacani waxay doonayaan fadli xagga Ilaahaya iyo raalli ahaansho. Adduunye iyo madaxtinimo dad doonaya ma aha. Waa taskiya libawaatinihim. Waxaa lagu khatimay wa ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa runta sheegaya weeye. Ansaartiina Ilaahay wuxuu sheegay inay iimaanka doorteen, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim, ay wakhtaaru liimaan ay culammadu ku fasireen, iimaankana doortay. Marka waxaa la ammaanayaa baatinkooda iyo daahirkooda, mid walba waa la ammaanaya. Yuxibbuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin cidda u soo hijroota. Yacni muhaajiriintii waa jecel yihiin, Ilaahay bay u gargaarayaan iyo rasuulkiisii ayay u gargaarayaan. Yacni waxa weeye nafahooda wax xaasidnimo ah kama helayaan, waxay tahay baatinkooda mid wanaagsan. Waxaa lagu khatimay ulaa'ika hum almuflixuun. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ammaantoo taskiyaysay in la yidhaahdo khayrlaawayaal bay ahaayeen oo sharwadayaal bay ahaayeen oo la dhaleeceeyo oo la caayo oo cadawye Ilaahay lagu sheegay waa takdiib lilqur'aan. Arrinka saddexaad, waxay qabaan qolada raafidada la yidhaahdaa qur'aanku inuu muxaraf yahay oo la beddelay, oo waxay leeyihiin qur'aanku sidii Ilaahay ku soo dejiyey ma aha, waa la beddelo, wax badan baa laga saaray oo qur'aankii ka mid ahaa, waxaana taxriifiyo beddelay bay leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabada kale ayaa beddelay bay leeyihiin. Qur'aankana Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo, innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu uhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Marka taasina waxa weeye waa takdiib qur'aanka la beeninayo, inay yidhahaan qur'aanka waa muxarafa, waa la beddelay. Waa shayga saddexaad. Shayga afraad, waxay qabaan Caaisha ummulmu'miniin iyo Xafsa ummulmu'miniin labaduba inay ahaayeen dumar markaa xunxunoo shariiraad ah, aad iyo aadna waa u necab yihiin. Bale waxay u qabaan arrinku Ilaahay ka beri yeelay ee zinada ahaa ee qur'aanka lagu beri yeelay, Caaisha inay zinaysatay, xadkana in laga jarayo. Ilaahay baa sheegay inay ifki tahay, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Iyaguna waxay leeyihiin waa dhab. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam yihiin. Marka fi dunya waalaakhira waa zawjaatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Iyaguna waxay leeyihiin aakhiro waa la naarayaa, Caaisho oo naartay gelaysaa, waana nacdalayaan. Zawjaadka nebigana aakhiro kama mid noqonayso. Waa jirta bay leeyihiin wakhti inay ka mid ahayd zawjaadka nebiga, laakiin way kharribantay, waana waxa weeye waa min ahli nnaar. Waxaa la arki karaa iyagoo marka waxa weeye culammada shiicadu ee raafidadu iyagoo Caaisha nacdalaya maqal iyo muuqaal badan oo lagu arkaya, kutubahoodana waa ku taallaa. Taasina waa takdiib qur'aanka la beeninayo, waa takdiib qur'aanka la beeninayo. Waxay u qabaan a'immada aalubeytka iyagu sheegayaan inay ka fadli badan yihiin nebiyada iyo rasuullada, macsuumiinna ay yihiin oo ay dhowran yihiin, wax walbana ay og yihiin, markay doonaan mooyaane ka hor ma dhimanayaan bay leeyihiin. Waxaanay og yihiin sida kutubahooda ku taalla maa kaana wamaa yakuunu, wax allo wixii hore u jiray waa og yihiin, waxa jiri doonana waa og yihiin. Taasna cilmulghaybkii inay u sugayaan bay noqonaysaa, waa takdiib lilqur'aan. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa ka mid ah ictiqaadaadkooda xabaalahan la dhisayo Ee lagu tawaafayo, ee laga barakaysanayo, ee loo nadraayo, ee wax loo gowracayo, loogu dhowaanayo, ee la gargaarka weydiisanayo, ee la baryaayo, bal xaggeeda in loo tukado, kullu daalika waa qabaan. Waxay ku leeyihin ziyaarada qabriga Xuseyn marka la soo booqdo, laba ragcadood oo qiblada aan loo jeesanayn oo qabriga loo jeesanayo waa in la tukadaa. Booqashada qabriga Xuseyn la booqdaana 70 xaj waa ka khayr badan tahay. Waa arrin kutubahooda ku yaalla. Istiqaasada amwaadiya waxaasoo dhan bay qabaan, xaggooda inay muslimiinta ka soo gashaan. Taasina waa ictiqaadaad kufri ah, in amwaaddii dhimatay la gargaar weydiisto, iyaga la baryo, iyaga loo nadro, iyaga wax loo gowraco, iyaga xabaalahooda loo xajiyo. Kullu dalika waa ictiqaadaat kufri ah. Marka caqaa'idooda kufriga calaa kulli xaal waa badan tahay. Marka ashyaada aynu sheegnay ayaa ka mida. Marka culammadii ahlu sunne a'immada ahaa waxay odhan jireen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdullahi Mubaarak iyo a'immo badan oo a'immadii hore ka midii, waxay odhan jireen: alraafidatu kufaar, raafidadu waa gaalo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale odhan jireen. Weliba wakhtigay sidaa odhan jireen, caqaa'iddan hadda kufriga ahee qaarkood may muujisan jirin, sida waxa weeye inay dadka dhintay gargaar weydiistaan, inay u nadraan, inay wax u gowracaan, inay xabaalahooda u xajiyaan oo yidhaahdaan waa xaj, inay yidhahdaan qur'aanku waa muxaraf. Ashyaadaa may daahirsan jirin. Ee intii ay ku ogaayeen bay xaaladdaas a'immadii Ahlu Sunna ku gaalaysiiyeen. Marka raafidadu calaa kulli xaal waxay ka mid tahay firaqa markaysa marka waxa kufriga bay ka mid tahay. Imanka kii casrigan madhabkaas nooleeyey ee Khumayni la odhan jiray, kutubaha uu qoray waxay ahlucilmigu ka soo naqliyeen inuu ku qoray: a'immadayada waxaa u sugnaaday maqaamaanu gaadhi karin nebi mursala iyo malak muqarrabi toonna. Khumayni baa odhanaya. Saas aawadeed baa culammada ahlu sunnuhu u gaalaysiiyeen oo Imaamu Alalbaani ka mid yahay, Alkhumayni kaafir ay yidhaahdeen, milladda islaamka waa ka baxo, waa gaaloobay. Taasoo keliya ma aha, ictiqaadaadka kalena saa si la'eg buu u tilmaamay. Kutubihiisu isagu qoru ku qorayaa oo uu saa ku tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal kufriyaad fara badan bay qabaan. Marka waxa weeye nimankaasi ciddii ictiqaadaadkooda kufriga aaminsani waa gaalo. Shiicaba ha sheegtaan, magaca shiicanimo gaalnimada kama badbaadinayso, laakiin caqaa'idda gaalnimada ciddii ictiqaadsani waa gaaloobaysa, aan lagu gaalnimo xukminaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.